Suurada ma u dhow yahay suurada ragga gabdhaha ku baxay gabadha ku
Maxaa tidhi?
Markuu xagga tagana dhowr sano kadib ama sanad kadib gabadh iska
Sheekh Cabdullaahi wuxuu leeyahay taas mutcadaas oo kale ama nikaaxaas gabdhaha hoosta in laga furo la raba hadhow 2 sano kadib soo lamid noqon mayso nimanka intay gabdhaha guursadaan raba inay ku dhoofaan ee Afrika ku guursanaya, gabadha ay imanayso dhoofinayso, markuu Maraykan Yurub tagana ka dhaqaaqi gabdha furahaya. Ya maamooyin baa sidaa loo galaya. Waan gaari doonaa kitaabu nikaax baynu tegi doonaa insha Allah, markaan baynu ka hadlaynaa. Wixii shaki uu gala iskaga fogaada. Masaladu inay masale fiqi tahay culimadu saa iskugu khilaafsan yihiin waad ogtihiin, laakiin marba haddii dareen meesha yimaado inaad ka fogaataan baa idiin fiican. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana yuxillu lirasuuli maa shaa bima shaa. Afeef weeye, arar aqalkaada hortii waxaa la yidhi ood baa la dhigtaa, hadalkaada hortiina afeef baa la yeeshaa. Afeef. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu yuxilu kii u banneeya lirasuuli, rasuulkiisu wuxuu u bannayn jiray maa shaa wuxuu rabbi doono min alaxkaami ah, bimaa shaa wuxuu doono min alwaxyi waaldalaa'ili waalqur'aan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigiisa wuxuu doono axkaama iyo masaa'il u jidayn jiray, wuxuuna ugu bannayn jiray adile iyo waxyi. Nabiguna waa geeriyooday, waxyigiina waa go'ay, qur-aankii diintuna waa dhammaystiran tahay. Arar wey. Wa ina alqur'aana, qur'aankuna qad nazala wuxuu degay manaasilo meelihiisa, aayad walbana meesheedii bay dhacdayoo waxay ka hadlayso waa caddaaday, wax la bedeli iyo wax la nasakhi iyo wax la awili ma jiro. Nabigaa fasiray, waa caddaatay, dhanahay kala cabbaysaa wey. Haddaba mar hadday sidaa tahay, Ilahay muxuu yidhi? Ilahay wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Itmaamka wuxuu keenayaa, siduu Cumar ka fahansan yahay, xaj iyo cumro inaan laysdhexgelin karin. Wuxuu kaloo keenayaa adoo xaj soo xidhay intaad fasakhdo inaadan ka dhigi karin cumro. Nin walba camalkuu soo xidhay sidiisuu u dhammaystiri, wax la fasakhaya ma jiro, wax isgelhayana ma jiro. Waa naska mafhuum mukhaalafana wuu deliishanaya. Faatimu alxaja waalcumrata lilah, cumrada iyo xajkaba u dhammaystira Alle, kamaa amarakum Allahu fii suurati Albaqara, siduu Ilaahay idiin amray. Wa abidtu gooya oo ka baxa nikaaxa haadihi annisaa, dumarkan aad mutcada ku guursataanna hawshooda jooyo ka baxa way gooya. Yacni qolyaha waagi dambe naskhigu uu soo gaadhin mutcatu nnisaa iyo mutcatu alxaj, labada masalo imaam ka hadlaya Cumar. Mutcatu nnisaa oo meher waxaa jiray intii aan la nasakhin, yowma alfatxi aan la nasakhin, waxaa jiray haweeney aad guursato ood meher ku heshiisaan, muddo go'anna aad ku heshiinaysaan, inaad guursataan baad ku heshiinaysaan, meherkeedii bay sheegan, makhraatiyaal bay leedahay, laakiin 2 bilood baan isqabaynaa, bil baan isqabaynaa, 10 beri, 5 maalmood, saacado. Waa nikaax wakhti leh. Mutcada laguu sheegay waa guur madal iyo muddo leh. Saa darteed guurka haddaad dadka guursanaysaan ee nikaaxaad ridaysaan, haddaad madal iyo muddo u samaysaan, wuu buraya, ma asaxaayo. Gabadhan aan kuu guuriyey oo meherkeedu intaa yahay oon anugu weli u ahay ama la ii wakaashay iyo waan aqbalo, waan yeelay, waana ku guursadaa laydinka rabaa. Haddaad tidhaahda 4 sanaan isqabaynaa, waa maxay? Zina wey, meher ma ah, waa zino. Saa darteed culum waxay ka niqaasheen haddii meherkii qaabkaa u dhaco, Nairobi baad arday ka too wax ka barataa ama ganacsadaad ka too waxbaa xogow dan baad ka leedahay, islaan la'aanna ma joogi kartid, biyaha wax kuu kuleed u baahan tahay ama kuu adeego, oday baad tahay, gabadh ma guursan kartaa adoo niyada ku haya intaad Nairobi joogtee aad qabtid, maalinkaad ka dhaqaaqdana wareeqda aad qortid? Carabahaasan meelahaasaad arday ka tahay, Yurub baad joogtaa, intaad meesha joogteed leedahay alleela waxaa kugu dhammaan jaamacaddaa kugu dhammaan, hoosta ma ka niyeysan karta? Maxaad ka leedihiin? Jumhuurulculamaa way bannaan tahay. Jumhuurulculamaa hawsha hawl bannaan weeye. Wadaadda yaroo Awsaaci ka mid yahaa diiday. Qolyahan ree Sacuud way isku yar dhibaan, laakiin bal Ijmaac bay ku dhowdaa inay bannaan tahay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaadan bixinba. Muddo iyo madal miyaa lagu sheegay caqdiga? Laguma sheegin. Ma gabadhaa sheegta intaan la isqabi? Maya. Ma adaa sheegay? Maya. Ma sheekhaa sheegay? Maya. Ma weligaa sheegay? Maya. Marba haddaan muddo iyo madal lagu dhex sheegin guurkii iyo meerkii iyo caqdiga gudihiisii, waxa adiga aad niyada ku haysa aday kuu taallaa. Lacala Allah yuxdiu bacda dalika amran. Islaantu inay kuu macaanaato iyo cajab noqoto ood kuwii kalaba furtaa laga yaabaaba. Nairobi inaad ka bixin baaba laga yaabaa. Adari baa la dhaxsin baa loo degay. Adari magaalada Harar liya weyn aad aragteen, qolyo qulqulahayo oo raba inay dhaafaan baa habeen ku furtay oo yidhi berri aad ka kallahdaan, way ka kalihi waayeen, magaalay saa ku noqotay. Meeqaa niman Soomaalida baanada soo doonay 72dii ay Nairobi joogaan hadda. 72dii bay meelahan Xamar iyo koonfur gawaari kaga jabtay usoo dooneen, isbeer baarti bay usoo dooneen Nairobi. Aminka way joogaan. Indhahan saara anugu nin 76dii baan imid oo gaadhi baan alaab usoo doonay. Hadda inuu nool yahay oo dhinta garan maaye. 99kii way dhooban yihiin. Kuwaa dhowda u noolayd baa jira in Ingiriiska habartii dhimatay maxay ahayd? Elizabeth, inay noosha, inay weli boqor tahay moodahayo ka talisa Ingiriiska oon wax nidaam iyo baarlamaan. Waxaa ugu dambeysay lixdameeyadii shuu khadkaba ka dhacay, shubaashu u fuudahayay iyuu ka tegey khadka dhanba. Idan waxa niyada ku jira acmaashu waxay ku dhisan tahay axkaamtu. Alaxkaamu waa mabniya cala adawaahir, daahirkaasaa wax lagu dhisahayaa. Wax adiga kuu libaasan aday kuu taalla. Awsaaci ragga raac waxay dhan waa khayaano, khayaano weeye. Man khashana falaysa mina. Gabadhaa kor waxaad u tusaysaa inaad si toos u guursanayso ood leedahay waan isku qorannahay, waan isduugaynaa, waan isxabaalaynaa, waan isla cimrinaynaa, adduunyaadaan kaa doortay. Hoostana waa maxay? Gabadha inaad sinsaaraysaad rabtaa, khayaano wey. Diintuna khayaano ma ogolo, qishi howlaha waxaa la yidhi ha degdegina. Baashu waa maxay? Xukunka daahirka wey. Munaafiq ba wuxuu inoo yahay adduunka marka la joogo muslim, aakharana fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Adi hadda waan kusii mashquulinaya. Imaamku hadda wuxuu ka hadlaya, way iman doontaa kitaabu nikaax, kitaab alxaj markuu dhammaado mutca warkeeda markaasuu bilaaban doonaa, markaasaan faahfaahinayna insha Allahu tacaala.
Suurada ma ku dhow yahay suurada ragga gabdhaha ku baxay dibadda ku
Maxaa tidhi?
Markuu xagga tagana dhowr sano kadib ama sanad kadib gabadh iska
Sheekh Cabdullaahi wuxuu leeyahay taas mutcadaas oo kale ama nikaaxaas gabadhaha hoosta in laga fura la raba hadhow 2 sano kadib, soo lamid noqon mayso nimanka intay gabdhaha guursadaan raba inay ku dhoofaan ee Afrika ku guursanaya, gabadha ay imanayso dhoofinayso, markuu Maraykan Yurub tagana ka dhaqaaqi gabdha furahaya. Ya maamooyin baa sidaa loo galaya. Waan gaari doonaa kitaabu nikaax baynu tegi doonaa insha Allah, markaan baynu ka hadlaynaa. Wixii shaki uu gala iskaga fogaada. Masaladu inay masale fiqi tahay culumadu saa iskugu khilaafsan yihiin waad ogtihiin, laakiin marba haddii dareen meesha yimaado inaad ka fogaataan baa idiin fiican.